Odaygii Trump ahaa wuxuu ogaaday Iiraaniyiinta shidaalkooda inuusan celi karin oo uu bannaanku u jiro shidaal ku filan 6 bilood ama ay iibi karaan muddo 6 bilooda, kaasi oo tiradiisa aan ku sheegnay 174 milyan oo fuusto. Markan wuxuu bilaabay inuu badaha ka raadiyo maraakiibtaasi. Wuxuu hadda bilaabay inuu xiro Badweynta Hindiya iyo badaha kale ee muhiimka ah oo ay joogi karaan maraakiibtaasi, si uu soo qabtay islamarkaana uu u cadaadiyay Iiraan. Balse wuxuu ku dhex lumayaa badweyntaasi ballaaran oo heli kari maayo natiijo wax ku oola oo la taaban karo. Saaxiib yaal, qodobkaasina waxaan kusoo qaadan doonaa sida Maraykanku ay caqabad ugu hayaan maraakiibta heehawdo ee shidaalka la ceegaagto badaha caalamka, kaasi oo Iiraaniyiintu ay ka iibsanayaan marba cidda ay doonaan. Waxaana sheegi doonaa wadooyinka la marsiiyo maraakiibtaasi iyo wadamada iibsado shidaalka saaran. Saaxiib yaal, qodobkaasi barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonaa. Heshiiska Iiraan iyo Maraykankana waxa uu saaran yahay debka. Waxaa miiska saaran qodobo muhiima oo ay ka mid tahay kanaalka Hormus, halka Maraykankana uu soo gabagabeeyey culeyskii ugu weynaa ee saarnaa oo ahaa inuu xiro jabhadda ka furan Lubnaan, taasi oo 10 maalin oo xabad joojin ah laga gaaray. Saaxiib yaal, Xisbullaahi maxay dhaheen? Sidoo kale barnaamijkeena ayay qayb ka noqon doonaa. Sidoo kale wasiirkii dagaalka Maraykankana wuxuu islahaa waxaa soo daliishataa qayb ka tirsan ee kutubka ama buugga lagu magacaabo Injiilka oo Kirishtaanatiga ay isticmaalaan, balse wuxuu soo qaatay qayb ka tirsan filim, taasi oo keentay in dad badan ay ku maadsadaan xitaa wixii ay sheeganayeen oo ah inay u dagaalamayaan diinta Masiixiyadda ma yaqaanaan. Saaxiib yaal, waxaa soo baxayo uu bannaanka keenay Tucker Carlsonna sheeko cusub oo loogu magac daray diinta uu Trump haysto ma ahan Christianity, ma ahan Islaam, waa diin cusub. Haddaba diintaasi cusub magaceeda barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Israa'iilna dagaalka Iiraan markii uu soo gabagabo kadib waxay furi doontaa Turkiga iyo Pakistan, jiha cusub ayay furaysaa, dagaal cusub ayayna bilaabaysaa. Qorshahaasi oo ah qorshe shaydaan, islamarkaana Benjamin Netanyahu uu ku doonayo in dagaalku marnaba uusan joogsan. Saaxiibayaal, qodobadaasi ayaan isha ku mari doonaa. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, waxaan idin rajeynaynaa idinka iyo qoysaskiina waa farxad. Halkani waa kanaalkeena Geedi Show, asxaabtiina la wadaaga, subscribe noo saara, like, share, comment waa xaggiina, na gaarsiiya 25,000 oo subscribe. Waadna mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Saaxiib yaal, nimanka Iiraaniyiintaha Trump si kastay uga adkaadeen, wax kasta uu sheegana xujo adag ay hordhigeen. Wuxuu isku dayay inuu xiro marinka Hormus si Iiraan aysan ugu bixin maraakiibtooda. Inkastoo maalintii koowaad ee maraakiib dhowr u baxday, haddana wuxuu fahmay in xeeladaasi ay tahay xeelad fashila oo aan wax natiija keeni karin. Wuxuuna ogaaday in arrintaasi marnaba aanan suurtagal ahayn in Iiraaniyiinta looga adkaado. Waxaa soo baxay marka qorshe cusub oo Maraykanku uu la damacsan yahay, waxaa loo yaqaano maraakiibta heehawdo, maraakiibtaasi oo xambaarsan shidaal fara badan, islamarkaana Iiraaniyiintu ay kusii dayeen badaha ka hor inta aanu dagaalka bilaabin. Waxaa laleeyahay maraakiibtaasi 174 milyan oo fuusto ayay wadaan. Trump wuxuu ogaaday dhowr bil oo soo socoto in Shiinuhu aanay u baahnayn marinka Hormus, islamarkaana dunida ay cadaadis saari karaan. Markani wuxuu go'aansaday inuu badaha xiro, islamarkaana badooyinta Hindiya ayuu maraakiib dhowra dhigay si uu cadaadis u saaro Iiraaniyiinta. Balse Iiraaniyiinta mar kastaba Trump waxay ka horeeyaan dhowr taako, waxayna ka horumarsan yihiin caqliyadiisa in ka baxsan intuu asiga ka ogyahay. Waxaana soo baxay in Maraykanku ay wadooyinka ka raadiyaan maraakiibtaasi heehawdaha. Haddaba maraakiibtaasi waxay xambaarsan yihiin kumanaan tan oo shidaal ah, waxayna u socdaan si tartiib tartiiba. Waxay adeegsadaan wadooyin qardajeexa oo ay ka mid tahay dekedaha wadanka Malaysia, halkaasay shidaalka ku gadiyaan, kadibna maraakiib Shiinaysa ayaa ka qaado iyo maraakiib kale oo Hindiya. Wadamada ugu badan ee qaato shidaalka maraakiibtaasi saaranna waa Shiinaha, boqolkiiba wuxuu qaataa 90, sidoo kalena Hindiya ayaa waxay qaadataa 10%. Saaxiib yaal, waxaa jira maalmihii lasoo dhaafay qorshooyin miiska saarnaa oo ay kamid ahayd qorshooyinkaasi in la geeyo uraniumka wadan saddexaad oo ah ee wadanka Ruushka, halkaasi la geeyo ayaa miiska saarnaa, balse sheekadii waa ay soo gabagabowday. Taasina Iiraan waxay ka caawisay inaan marnaba la istaajin gulufkooda ay ku doonayeen in shidaalkooda ay suuq uga helaan, taa beddelkeedana dunida ay cadaadis saaraan. Haddaba wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada Yurub, waxaa ka dhamaada badeecadii iyo cuntooyinkii ayaa subermarketyada kasii dhammaanayo, waxaana saaran culays xoogan. Waxay la tartamayaan xilliga, waxayna tirinayaan saacadaha uu xiran yahay marinka Hormus, balse Iiraaniyiintu hawshooda u socotaa, mashaariicdoodana marna maysan ka istaagin. Marka saaxiib yaal, waxaa muuqata Iiraaniyiintu in dunidu ay cadaadis saarayaan. Saaxiib yaal, qodobka kale ee aan barnaamijkeena kusoo qaadanaynin wuxuu yahay heshiiska Iiraan iyo Maraykanka. Saaxiib yaal, wuxuu marayaa.
Meel gabagaba ah, islamarkaana dhammaadkii ah. Waxaana qorshaha ugu badan iminka miiska saaran waxaa ka mid ah in Iiraaniyiintu ay furaan marinka Hormus, weliba si shuruud la-aan ay ku furaan. Dhanka kalena Maraykanku wuxuu iska xaliyey wadadii ahayd dagaalka ka socda Lubnaan. 10 maalin oo xabad joojin ayaa la sameeyey. Xisbullahina waxay dheheen haddii 10kaas maalin inta lagu guda jiro ay Israa'iil ku xadgudbaan xabad joojinta, annagana shan jeer ayaan ku xadgudbaynaa, ayay dheheen. Marka Maraykanka waxaa muuqatay in cadaadiskii saarnaa oo ahaa jihada Lubnaan oo isku soo xiray, islamarkaana iminka uu doonayo in inta dhiman la dhammaystiro. Qodobada miiska saaran waxaa kamid ah nuclearka Iiraan iyo sidoo kale qodobada Iiraan ay wadato ah dhaqaalihii wadamada uga xayirnaa ayaa kamid ah. Saaxiibayaal, Iiraan ma ku guuleysan doontaa wadahadaladani? Miyay ka bixi doontaa oo ma ku guuleysan doontaa iyadoo aan nuclearkeeda bacrimisan laga qaadin, saaxiibayaal? Balse hadda waxaa la leeyahay miiska ayaa looga wada hadlayaa, waxyaabaha kasoo bixi doona lama ogo. Saaxiibayaal, wasiirka dagaalka Maraykanka, ninka xagjirka oo iska dhigaya inuu Masiixi yahay, habeennimadii xalaheed waa u ceeboobay kadib markuu isku dayay inuu soo qaatay qayb ka mid ah Bibalka, kadibna uu soo qaatay qayb ka tirsan film scriptigiisa ayuu soo qaatay. Wuxuuna haystay qaybtaasi inay tahay qayb ka tirsan filimka, wuxuuna qaatay xilligaasi inuu ka hadlayo qayb ka tirsan Bibalka. Kadibna dadkii madaxa ayay u raariciyeen. Markii dambena waxaa la ogaadaba waa script ka tirsan film caana oo filimada Maraykanka ka mid ah. Saaxiib yaal, markuu ninku waa caamo, dagaalna ma yaqaano, Masiixiyadda uu sheegtana xitaa ma yaqaano. Tucker Carlson ayaana fashiliyey podcast dheer uu soo sameeyey, saaxiib yaal. Wuxuuna dhahay Trump iyo kooxdiisa caqiidada ama diinta ay haystaan ma ahan Christianity. Wuxuuna dhahay waxay haystaan waxa loo yaqaano Israelism, oo Israelismkaasi ayay aaminsan yihiin, sababtoo baadarigii kiniisadda Katoliga ayay qoorta isla galeen. Dadka Maraykankana waxay aaminsan yihiin baadarigaasi in aan lala dagaali karin marnaba. Marka Trump iyo kooxdiisa waxay haystaan diin cusub, taasi oo loo yaqaano Israelism. Israa'iil ayay caabudaan, iyada ayay ka dambeeyaan, waxay tiraha ay qaataan, waxay sameyso ay ka daba sameeyaan. Marka caqiido kale ay leeyihiin ma jirto. Saaxiibayaal, Israa'iilna waxay furaysaa jiha cusub oo dagaal, wuxuuna markani dagaalka ku wajahan yahay Turkiga ama Bakistan. Labada wadankii lasoo hormari doono lama ogo. Saaxiib yaal, waxaa soo baxaya islamarkaana wargeyska Macaarif ee Israa'iil kasoo baxay uu qoraya in Israa'iil ay qorsheynayso in jiha cusub ay furto Bakistan ama Turkiga ay dagaal la gasho. Haddaba taasi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in dagaalku aanu dhammaanaynin. Waxay ka dhigan tahay in Benjamin Netanyahu uusan cagta dhulka dhigaynin. Waxay ka dhigan tahay in aanay qorshahooda dagaal marnaba aanu istaagi karin. Oo waxaa jira aragtida Benjamin Netanyahu oo ah in dagaal aanu ka bixin, haddii uu dagaal ka baxana uu dagaal kale bilaabo. Marka wargeyska waxa uu qorayaa in Israa'iil ay markaana qorsheynayso inay duqeyso Turkiga ama Bakistan. Labadaasi wadan midka soo hormari doono lama ogo. Balse waxaa jira shirweyne lagu qabtay Qudus oo ay qabteen madaxda ugu sarreysa Israa'iil iyo madaxdii hore ee soo martay, waxayna ka wada hadlayeen in ay Turkiga tahay khatarta kusoo wajahan Israa'iil, oo Turkiga uu yahay nagasti Iiraan ama Iiraanta soo socoto uu yahay. Marka Turkiga mar hore ayaaba lagu dheganaa, balse markani Bakistan ayaa lagu soo daro. Bakistan iyadana waxaa kala dhexey Israa'iil dagaal hore oo qadiimi ah kala dhexeeyay. Maalmihii lasoo dhaafana hawada ayay isku marinayeen hadalla qallafsan oo xitaa xanaf leh, taasi oo xitaa gaarsiisay in lagu tilmaamo wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan inuu yahay nin Yahuudda neceb. Saaxiib yaal, dagaalka lala geli doono labadan wadan waa shaki la-aan, sababtaa labada wadan mid kasta waxbaa lagu haystaa. Turkiga waxaa lagu haystaa in uu banaanka uu soo baxay, islamarkaana uu ka furay Geeska Afrika furin cusub oo uu shidaalka qodayo, halkaasi uu diyaarada military geynayo, gaar ahaan Soomaaliya, halka Bakistan ay tahay wadan saaxiible ah Shiinaha, islamarkaana isbahaysi muhiima uu kala dhexeeya. Labadaasi wadanba Israa'iil waxay u aragtaa inay tahay khatar kusoo fool leh, balse Israa'iil waxay ku fashilmatay qorshihii Bariga Dhexe ee ku maamuli lahayd, waxaana ka hor istaagay Iiraan iyo Xaaris Thawri. Waxay dhaheen waxa la yidhaha Israa'iil Kubra ma jirto, halkaanina ma maamuli doontid. Marka arrintaasi markay kusoo guuldareysteen, markani waxay aadayaan jiha cusub. Saaxiibayaal, nimankani koofi yarta ahna dunida oo dhan ayaa laga nacay, waxaana soo baxay wadamada Midowga Yurub in ay saxiixeen 1 milyan in ka badan sharci xiriirka loogu jarayo Israa'iil. Wadamada reer Yurub shacabkii ayaa mudaharaadeen, kadibna qaar ka tirsan hay-adihii xuquuqul insaanka ayaa waxay keeneen waddo sharci ah oo dowladaha cadaadis loo saari karo, waxayna adeegsadeen documenti ay ku saxiixan tahay ilaa iyo 1 milyan oo ruux, islamarkaana lagu dalbanayo Israa'iil xiriirka loo jaro. 1 milyan oo saxiixna wadamada Yurub marka la joogo waxay ka dhigan tahay in dadku ay rabaan mowduucaasi ama qorshahaasi ama fikradaasi in la taabageliyo oo loo bedelo fikrad waaqica Oo la taaban karo. Haddaba mudaaharadihii soo socda maalmihi lasoo dhaafa dhan markan waxay isku bedeleen waaqic la taaban karo iyo qodobo sharci oo la cogsanayo, waxaana muuqata in dadkii oo dhan ay kasoo horjeesteen. Dhacdadaasi dhacda lamidana waxay ka dhacday mid ka mid ah xildhibaanada wadanka Poland ayaa wuxuu soo qaatay calanka ee koofiyarta, kadibna wuxuu kusoo dhejiyay calaamadii Hitler, taasi oo keentay dood adag, islamarkaana dad badan ay ka caroodeen. Saaxiib yaal, sawirkaasi ma isticmaali karno baraha bulshada, dagaal xoogan ayaa sawirkaasi lagula jiraa, waana sidaas daraaddeed ayaan sawirkaasi uga gaabsanay, balse waa sawirka Israa'iil, kalarkiisa ayuu leeyahay, calaamadda Hitler ayaana ku sawiran. Marka saaxiib yaal, waxaa muuqata nimankani koofiyarka in la gaaray xilligii gabagabada, oo waxaa la sheegaa 80 sano inuusan dhaafin nidaamkooda, islamarkaana 80 sano kasto ay mar ay burburaan. Hadda waxay marayaan meel halisa, waxay marayaan xaaladihii iyo marxaladii ugu adkaa. Gudahooda dhibaato xoogan ayaa ka taagan, waxaa sidoo kale ka taagan gudahooda khilaaf xoogan, oo waxay isku haystaan markii dagaalka Iiraan uu socdo, duqeymaha ay socdeen, dadka meelaha ay gelayeen oo bankarada ayaa dood xun ka dhalatay, kadib markii qaar ka mid a haweenkii lagu kufsaday bankarada gudahooda, qaarna la midabta koro laga saaray, qaarna ay la kulmeen dhibaatooyin xoogan, bankaradu ay noqdeen ciriiri, islamarkaana dadku ay qaadi weysay. Dad aad u fara badan ayaana waayey bankare iyo godad ay galaan intay socdeen duqeymihii Iiraan. Taasi marka waxay keentay qumbulo siyaasadeed iyo dood ka dhex qaraxday Israa'iil oo ah: miyaadna ilaali kartiin masena ma ilaali kartiin? Waxaana soo baxday in aanay ilaali karin dadka oo dhan oo dhulka hoostiisa aanay geli karin. Saaxiibayaal, intaasayaan kusoo gabagabeynaynaa. Halkani waa kanaalkeena Geedi Show. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Subscribe noo dhaha, 25,000-na gaarsiiya. Waanad ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad noola socoteen. Kulanti dambe waxayse leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.